Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha maamulka Puntland ee salka ku haysa doorashooyinka maamulkaasi iyo damaca la xiriira ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sansibaar. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuusan raalli ka ahayn in nidaamka dowladnimo ee Puntland uu ka dumo iyo inay isdilaan xilli ay meel sare gaartay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta reer Puntland ee mucaaradsan. Ifafaalayaasha muuqda waddada aan soo marnay ee aan sheegayno markaan u barbar dhigno ifafaalayaal fiican ma ahan, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka deeriya xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa ugu digay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa inay isku dayaan doorasho aan la isku raacsaneen, isagoona hoggaanka Puntland ugu baaqay inay ka feejignaadaan tallaabo kasta oo qalqalgelin karta nidaamkii ay horey Puntland ugu soo caanamaashay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa ugu baaqay madaxda maamulka Puntland ee ugu horeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay tixgeliyaan rabitaanka bulshada oo aysan ka talaabsan. Ha ka talaabsanina, kama talaabsan kartaane, aad iyo aad ugu dhegnuglaada oo dhegaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xoogan yahay oo siyaasiyiin dalka laga yaqaano leh. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto, kabacdi sida maamulka iyo dowladnimada ay u adkaanayaan hala yeelo. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in doorashooyinka qofkii codka ah ee uu leexsada Deni ay hore uga gadmi weyday Puntland, sidaasi darteedna ay tahay in si wadar ogol ah oo lagu qanacsan yahay lagu saleeyo hanaanka doorashooyinka maamulkaasi ee qofkii codka ah. Madaxweynaha mudaxileedkiisa bilooyinka uga hareen Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Sansibaar ayaa golaha wasiirada mariyey qorshihiisa ku aadan furidda dastuurka Puntland, gaar ahaan qodobka 46aad. Qodobka 46aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu xadidayaa tirada ururada siyaasadda Puntland ee sida kama dambaysta u noqonaya xisbiyada rasmiga ah. Qorshahan jiritaankiisa oo ay hore warbaahintu u baahisay ayaa ah in shan xisbi laga dhigo tirada dastuurku uu ogol yahay oo haatan saddex xisbi ah. Tallaabadan ayaa salka ku haysa walwal uu Deni ka qabo in codeynta halka dhinaca ay ku soo baxaan ururo aan cajibinin isaga. Isbeddelkan uu gadaalka riixaya Siciid Sansibaar ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid ah ururada iyo madasha siyaasadda Puntland ay ku eedeeyeen inuu muddo kororsi sharci daraa ku raadinayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee waqti xadirkan lagu murunsan yahay. Dhinaca kale, madasha siyaasadda Puntland ayaa soo saartay qoraal ay kaga hortimid barnaamijka dastuur furista madaxweynaha Puntland oo mudaxileedkiisa ay ka dhiman tahay 8 bilood oo keliya. Deni ayay ku waaniyeen inuu ka joogsado burburka uu ku wado dowladnimada Puntland iyo inuusan u horseedin qalalaaso siyaasadeed, amni daro iyo jebinta dastuurka oo ah heshiis bulsho. Baarlamaanka, maxkamadda dastuuriga, odayaasha dhaqanka iyo shacabka Puntland ayay ku tartarsiyeen inay si wada jira ugu dhiidhiyaan curyaaminta uu Deni ku wado dowladnimada Puntland. Madasha ayaa waxa ay caddaynaysaa xaalad kasta oo ka dhalata isbeddelkan sharci darrada ah uu mas'uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadku yahay, ayay ku soo xireen warkooda qoraalka ah.
Deegaanka la yidhahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhegaysto, odayaasha dhaqanka hala dhegaysto. Kabacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas'uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta Iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisayay oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo codal laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn, dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leehay waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen,